Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alqur'aanu kitaabu asacaadati wannusrati. Kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala ee alqur'aankiihi waa kitaabkii lagu haleelayey ama lagu gaadhayey asacaada iyo hiilka, gargaarka, annusra. Asacaada waa matlab ama waa sacaadati wannusrati. Kitaabka Allah subxaanahu Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ama lagu gaadhayey asacaada iyo hiilka, gargaarka, annusra. Asacaada, alsacaada, alطuma'niina, alsakiina, raaxat lbaal. Soo afar maaha oy lid uu ku yahay alqalaq waalaraq waalmixan waalixan waalikti'aab. Waa shan cudur, Allah inaga badbaadiyo dhammaantood. Shantaasi waxay lid ku yihiin asacaada. Cid waliba waxay raadinaysaa adduunkan siduu habbi ku noqon lahaa. Foosto khamriyuu cabbayaa, foosto khamri ah ayuu dhamayaa. Waar maxaa ku sakhraamiyey baad leedahay? Habbi baan doonaya inaan noqdo buu ku leeyahay, habbi inaan noqon doonaya, habbi. Bahashii buu isku mudayaa daroogadii, markaasuu muurka ka baxayaa. War maxaa kugu kalifay? Habbi baan doonaya noqdo buu ku leeyahay, habbi. Bahalkii baa la calalinayaa. Anu waxba ma odhan ya. Saacadaa la dul fadhiyaya, lacagaa lagu bixinaya. War maxaa kugu kalifay? Inaan mirqaamaan doonayayo, habbi baan doonaya buu leeyahay, habbi inaan noqdo. Ayaa la wada raadinaya. Dad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaamayo hurdadaa dhowrka daqiiqo kuugu timaadda Ilaahay ka xayuubiye subxaanahu wa tacaala, oon seexan karaynin ilaa ay kiniin liqaan, kiniinka soo dedejiya hurdada. Asacaada maxalligeedu waa qalbiga. Maxalliga laga dareeme, laga dhadhamiyo sacaadadu waa qalbiga. Say doonto qoloftaadu ha ahaato, dhalaalka dhabankaagu siduu doono ha ahaado, huga aad xidhan tahay intuu doono qaali ha ahaado, Meesha ay dhibicda dhibic dhibic ay ugu dhacdo sacaadadu waa qalbiga. Afar dhallinyaro oo Soomaali ah oo qaxootiyo madmadow ayaa qaxwo meel kafeyga lagu caboy gaala fadhido gees fadhiya, shaah bay cabbayaan. Dhul gaalay joogaan, waxba ma haystaan, way soo tacabureen, allaala wax gacan ugu jiraan. Halkaasay fadhiyaanoo qosol way qoslayaan, way sheekaysanayaan. Mid gaaloo cidhifta fadhiyey oo saacad Rolex iyo xidhan, gaadhi Audio wata, shirkadda Nokia senior engineer ka ah, adduunka aad u warwareega, koob kafayoo madow cabbaya ayaa yaabay afartan qaxootiga ee shalay waddankan soo galay haddana sidan u qoslaya. Wuu u yimid, maxaa idinka qosliyey buu yidhi. Wax allaalo wax lagu qoslo ma haysataane, sabool baa tihiin, annagaa idin quudinoo caydh idin siina, waxaan idinka qosliyey waa maxay buu yidhi. Anigu wax iga maqani ma jiro buu yidhi, wax walba waan haystaa, waa idinkaa arkay waxaan xidhanahay, gaadhiga Audiyaha waa idinkaa arkay aan wato intuu yahay, haddana sidiina uma qosli karo. War maxaa idinka qosliyey buu yidhi. Maxaad happy u tihiin? Happy khamri ma cabbayaan, daroogo iskuma mudayaan, ma mirqaansana, maskaxdoodii maankoodii ma maqna. Afartii nin ka midaa soo kaxeeyey ninkii markaa masaajidkuu noogu keenay. Garan mayno buu annagu waxaanu la qoslayna, wadaadadii baanu idin geenaa bay, wadaadadii annagu happy baanu iska nahay. Ashaahid, adduunku wuxuu wada raadinayaa assacaada, happy in la noqda la wada raadinaya. Lidkeeda waxaa ah ashaqaawa, shaqinimo, qadhaadhka dareenka ka qadhaadh dacarta, xasilooni la'aanta, warwarka, walbahaarka, saska, shakiga, hareere eeg eegga, tolo muxuu kuu soo eegaya kani, tolo muxuu ku yidhi, tolo muxuu lahaa, cadam alistiqraar. Iyadna maxalligeedu waa qalbiga. Cudurka maanta adduunka ugu weynay haleelay eedhisna ma aha, malaariyana ma aha, waxa weeyaan ashaqaawatu. Dawadiisii markaa lama hayo, kelina liqa maaha markaa. Idan alsacaada iyo ashaqaawa biyadi illaahi tabaaraka wa tacaala bay ku jiraan. Ilaahay baynu markaa dawadii weydiini, sidee sacaado loo helaa? Kitaabka Ilaahay baynu weydiini. Shan aayadood ama afar aayadood oo deg deg ah, hal suuro ka bixi mayno, suuratu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Suuraddaasaynu maanta marti u nahay. Suuraddaasaa maanta waxaynu ka doonan doonnaa cudurka lagu daweeyo ashaqaawa iyo asacaada maxaa lagu helaa. Waa hal suuro, dhammayn kari mayne, afar shan aayadood ayaynu ka soo qaadan doonnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. يا أيها الذين آمنوا waa baaq inta iimaanka laga helay. Waar yaa muuminiinaay, qaala Cabdullaahi bni Mascuudin: idaa qara'tum alqur'aana faataytum calaa qowli yaa ayuha aladiina aamanuu quluu labayka rabbana wasacdayk fainahu yunaadiikum rabbukum subxaanahu wa tacaala. Waar haddaad qur'aanka ku aragtaan buu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, haddaad qur'aanka ku aragtaan yaa ayuha aladiina aamanuu bir Ibni Mascuud, Waar dhegta u raariciyo oo waxaad tidhaahdaan labayka rabbanaa, rabbow maxaadna amartay, maxaanu samaynaa? Ilaahay baa idiin yeedhay ileena. Istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum. Ajiiba oo maqla oo ateeca Ilaahay, rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalamna ateeca markuu idinku yeedho waxa idin noolaynaya, limaa yuxyiikum. Qaala Ibnul Qayyim raxmat ullaahi calayhi arrin cajiiba aayadda markuu kor istaagay, wuxuu yidhi limaa yuxyiikum, khitaabkan Ilaahay markuu ina leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, miyaanu Ilaahay la hadlaynin dad nool marka horeba? Khitaabku ma axyaa buu ku socdaa mise abwaat? Ha, axyaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilah. Marka alkhitaabu aslan wuxuu ku socdaa dad nool. Muxuu u yidhi buu yidhi limaa yuxyiikum, ma mar labaad baa la noolaysiinaya? Qaala Ibnul Qayyim raxmat ullaahi calayhi ay limaa yuxyi illaahu bihi quluubakum. Waar inta iimaanka laga helayo, waar Ilaahayna astajiiba, rasuulkiisina ajiiba sala allahu calayhi wasalam, markuu idinku yeedho waxaa noolaynaya qalbigiisna buu yidhi. Marka alxayaa waa xayaatu alquluub laa xayaatu alabdaani. Sow xadiiskii ma ahayn Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam, qalbiga uu ku jiro qur'aani waa guri cimraan ah, qalbiga aan dhexdiisa qur'aan laga helino waa beytun kharib. Soo ma odhan Nebigu sal lla slam? Meesha markaa la khitaabaya lala hadlaya waxay ahayd alqalb. Alqalb ta lagu kala tegayana waa qalbiga. Ilaahay ma eego buu yidhi muuqaalkiinna, waxaad xidhan tihiinna ma eego, afka waxaad ka leeleedihiinna ma eego. Ilaahay wuxuu taalacdaa quluubtiinna allatii fii suduurikum. Imisaa saf ku wada jira salaadda marka la wada tukanayo oo wada la wada imanaya shacaa'irkii, takbiirkii iyo rukuucii iyo rafcigii iyo sujuudkii iyo rafcigii iyo sujuudkii, laakiin quluubtoodu ay aad u kala sarraysaa oo khushuucoodu aad u kala maqan yahay. Isku mar baana galaan allahu akbar, isku marna way ka baxaan altasliim, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Idan waxaa noolaanaya ama la noolaynayaa ee ay waxyigu uu noolaynayaa waa xayaatu alquluubi laa xayaatu alabdaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kartidiisa iyo manigiisa iyo waxyigiisa iyo xaqigiisa ku ballaadhiya laabtaada oo waasic ka dhiga. Kufriga iyo nifaaqa iyo bidcada iyo xumaha iyo xiqdiga iyo xasadka iyo hinaaska iyo naca iyo nacaybkuna wuxuu dayiq ka dhigaa, uu cidhiidhiyaa laabtaaduu cidhiidhiyaa. Xubnahaagu wax fara badan oo cibaadaadtaba ha la yimaadaane. Waxaan ballaadhanaya ee imbisaadku uu ku dhacaya ee tawasucu uu ku dhacaya min ladun Aadam calayhi salaam aad xiriirka la leedahay, dhulka mashaariq alardi wa maghaaribaha aad la leedahay, wax allaala wixii saalixiin kaa horreeya aad u ducaynaysid, waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Waxaan kugu kalifaya laa ilaaha ila allah waxa yidhi oo idil inaad u dembi dhaaftid, Ilaaha u jeclaatid. Bizalalihim wa khata'ihim, kullu bani aadama khataa. Waxa laabtaada ballaadhinaya ee ilaa duulka aad ugu xidhan taheed khayrkooda doonaysid ee wanaaggoodana aad u faafinaysid, dhacdhacooda iyo zalalkooda iyo qaladkoodana aad go ku saarayso, aad u asturaysid. Ina Allaha sitiir yuxibu sitra. Ilaahay waa sitiir, wax astura, aad wax u astura, inta wax asturtana Ilaahay waa jecel yahay buu Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kugu ballaarinaya, kugu kalifaya waa imbisaadka aad ka dareentay lahabtaada wey. Waxa aad tooshka u haysataa Yaa siibtay, yaa simbiriirixay, yaa kufay, yaa kaa sameeyey, eed ummadda aad u qorqoraysaa qalin wax allaala waxay akhtaa galeen ood bugaag uga qoraysaana, waa dayqun fii qalbik, waa cidhiidhi laabtaada haysta weeye, oo aad tidhaahid infikaak inuu kugu dhacood iska xoraysid oo ummaddaadii mundu qadiimi zaman aad khayrkoodana faafisid, dhacdooyinkooda iyo dhacdhacoodana aad asturtid. Waa inqibaad iyo inbisaadka Ilaahay baa gacanta ku haya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay subxaanah: waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Oo meesha sacaadadu ay ku jirto qalbiga inay tahay ayuu aayaddaas Ilaahay si sariixa subxaanahu wa tacaala inooga sheekaynaya. Ayna sacaada? Horu aayadda Ilaahay bilowgeedii markuu suuradda uu furay, Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, aladiina kafaruu wasadduu can sabiili illaahi adalla acmaalahum, waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. Duulka gaaloobay, jidkii Ilaahayna ummadda ka hor istaagay inaanay diintu faafin, adalla acmaalahum, camalkoodii alla baadi ayuu alla ka dhigay. Cid allaala ciddii doonta sacaado inay ka hesho min gayri illaahi, adalla acmaalahum baa kor saaran. Haddaad doontid sacaado inaad ka heshid shilinkaaga iyo xoolahaaga, shilinkaaga iyo xoolahaagunbuu Ilaahay shaqaawo kuugu bedeli. Haddaad doontid aqoontaada iyo kibirkaaga iyo innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, anaa shaqaystay, anigaa unbuu Ilaahay kugu caqibi subxaanahu wa tacaala. Adalla acmaalahum. Haddaad sacaadada ka raadisid zawjad iyo bi'sa cabdu diinaari, bi'sa cabdu dirhami, bi'sa cabdulkhamiisati, bi'sa cabdu zawja, oo jidkii Ilaahay kaa hor istaagto, iyadunbuu Ilaahay kugu caqibi, kugu imtixaane. Haddaad doontid ubadku inaad iyaga sacaado ka heshiday kaa hor istaagaan can sabiili illaahi, iyagunbuu Ilaahay kugu sallidi subxaanahu wa tacaala. Waa qaacida rabbaani ah. Waxa aad ka doontay inaad sacaado ka heshidee jidka Ilaahay kaa leexiyey, isagunbuu Ilaahay shaqaawo kuugu bedelaa subxaanahu wa tacaala. Adalla acmaalahum. Wuxuu yidhi: waaladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat. Way soo noqnoqotay, kana dhammaan maayo Qur'aanku arrinkaa. Duulka iimaanka laga helay, camal saalixa la yimid, wa aamanuu bima nuzila calaa Muxammadin wa huwa alxaqu min rabbihim. Iimaan baa laga helay, camal saalixay ku ladheen, waxay weliba rumeeyeen oo aayaddaas halkaa markay soo daadegtaa la yidhi waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, ayay kiristankii iyo joogay Madiina ayaa waxay yidhaahdeen: waanu ku jirnaa annaguna, kuwaasaanu ku jirnaa bay yidhahdeen. Iimaanna waana laga helay, camal saalixana waanu samaynaa bay yidhahdeen. Markaasuu Ilaahay iyagii cawda u goynaya, uu leeyahay, uu sii wado: wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxammadin wa huwa alxaqu min rabbihim. Markii hore yidhaahdeen annagu aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi adalla acmaalahum, kuma jirno. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati baa soo daadegtay, waanu ku jirnaa bay yidhahdeen. Ciisena waanu rumaysannahay, waanu tukannaa, sadaqana waanu la baxbaxnaa. Markaasaa la yidhi intaa kuma eeke eh, wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, nebigan idinla jooga Qur'aanka lagu soo dejiyeyna rumeeya, wa huwa alxaqu min rabbihim. Intaa marka lala yimaado waa iimaan iyo camal saalixa iyo waxyigiioo la raaco, soo maha? Muxuu yidhi? Kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Halkaan u soconnaana wataa. Marka sayi'aadkoodii Allah subxaanahu wa tacaala wuu masaxaa, Oo sayi'aadkii xasanaat buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelaa. Wa aslaxa baalahum, baalkii waa inay ka hadlayno, waa qalbigii, waa wadnihii, waa tuma'niinadii. Ilaahay tuma'niinuu laabtooda ku ridaa, baalkooda iyo laabahooda iyo dareenkooda hoosena Allah islaaxiyo oo haga. Idan asacaadatu waa saddexdaa shardi: iimaanun camiiq wa camalun saalixun mutawaasil walakhdu bilwaxyi bima saxa can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaa marka lala yimaadaa wuxuu yidhi takfiiru sayi'aat wa islaaxu lbaal. Islaaxulbaali adduunkaa lagu helaa, intaad joogtid adduunkaad helaysaa islaaxulbaal. Islaaxulbaalkii waa la dambaysiiyey. Takfiiru sayi'aatna waxaad u baahan tahay aakhiro. Aakhiro iyo adduunna aakhiraad baahi badan tahay, tii aad baahida badneed baa la soo horumariyey. Ilaan aakhiradu warkoodu kulul yahay ileene. Aakhiro waxaad ugu baahi badan tahay waa takfiiru sayi'aat, waa lagu soo horumariyey. Adduunkana waxaad ugu baahan tahay laabtaadu xasillooni baad u baahan tahay, oonu werweriyo cudurradeennu ka hadalnay aanay maxay tole kugu dhicin. Waxaynu ku akhrinaa suurat albaqara markaynu Ilaahay baryayno, takfiiru sayi'aadkaabaan xoogaa kor istaaganaa. Suurat albaqara waxaan ku akhrinaa Ilahay markaynu baryayno, waxaanu idhaahnaa wacfu canna wagfir lana. Hee, waad iga hadheen, warxamna, soo maha? Wacfu canna wagfir lana warxamna. Maxaa saddexdaa u dhexeeya? Weli ma isweydiiseen maxaa saddexdaa u dhexeeya? Ma isku wada mid baa? Wacfu canna, hee, wagfir lana, warxamna. Ilan ducadu hadday inaga noqoto iska xafido adiga oon dhandhansanaynin bahasha akhri uun, macno badan male. Sida awgeed waxaan idhaahnaa waxyaabaha inoo horseedaya alkhushuuc fi salaa waxaa ka mida sajdada markaynu sujuudsannahay hal duco laba duco keliyo aad xafidsan tahay ku celcelinin ee bedel. Ducada salaada subax ku ducaysatay, duhur mid kale ku ducayso, casar mid kale ku ducayso, maqrib mid kale ku ducayso, cisho mid kale ku ducayso, oo tatajadadu maca rabbik. Xilliga munaajaadka rabbigaaga aad la joogtid wuxuu kugu horseedayaa hadba ducada cusub ee aad akhrida xilligaad sujuudsan tahay kaama noqonayo rootiin aad akhriday. Markaa subxaana rabbi aclaa saddex jeer aad dhammaysatid, haddaad hal ducowna xafiday markaad salaada bilowday oo mar allaala markaa sujuudo tii aad ku celcelisid uun, dhadhan ma lahaanayso. Waa cajalad baa lagugu duubay wuxuu kaa noqonayaan. Laakiin markaa daa'iman ta'ti biducaa'in jadiid, haddaanan af carabiga af Soomaali aad ku tiraahid, oo marba waxa cusuba markaa ku hor jooga aad ila rakcadaasi sajdadaasi way ka duwan tahay sajdadihii kale. Wahada huwa alqurba waltawasul ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Idan wacfu canna wagfir lana warxamna, saddexdaasuu Ilaahay isdaba dhigay. Waa saddexda mustawe ee ay marto takfiiru sayi'aat. Han ku bilaabno alcafw. Maa huwa alcafw? Wacfu cannaa buu yidhi, soo maha? Maa huwa alcafw? Waxay culammadu inagu yidhaahdeen raxmatullaahi calayhim, alcafwu waxa weeye cadamu tasjiili demb. Soo ma aaminsanin inuu yamiinkeenna iyo shimaalkeenna inuu joogo laba malag oo midna uu qoro maxay daacaadka aan la nimaadno, midna uu qoro dunuubta aan la nimaadno. Kaa daacaadka qoraa wuu kuu hiiliyayo, wuu ku garab joogaa. Markaad simbiriiraxatid ama wax kaa dhacaan, int malaka qoraya dembigu intaanu qorin buu ku yidhaahdaa malaka raxmaddu, yarsug yarsug, inuu ka toobad keenaa laga yaabaa, yarsug. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa la sugaa inta aanu qorin dembiga aad gashay salaada ku xigta, intaa ka horaysa haddaad ka toobad keentid laguma qoro, dembigii lama sajilo, laa yusajal. Wacfu cannaa buu yidhi, wacfu cannaa waqfir lana warxamna. Wacfu cannaa buu ku bilaabo, ilaahow dunuubteedaba hanoo qorin. Eesh daliilak? Hakeenu daliil ka keennaa ila inaan maskaxda ka hadalna maahe. Wuxuu yidhi wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir.
Waxaa musiibo adduunka idin haleelay fa bisababi maa kasabat aydiikum. Waa nafihiinu waxay galabsadeen baa laydinku ciqaabaya. Wayacfuu can kaiir, dunuub badanood la timaadaana laydinaba sijilaba, waa laydinka dhaafaa. Inta yara idin haleelaysaa waa inta yareed laydiin qoray baa la leeyahay subxaana. Weeshi daliil haddana xadiidkii Nabi Maxamed dhegeysa sala allahu calayh wasalam, xadiid aad u qurux badan. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yu'taa alcabdu yowma alqiyaama faya'khuduhu allahu calaa kanafih. Ilaahay yowma alqiyaama addoonkiisu u yeedhaa, agtiisuu fadhiisiyaa, markaasuu wuxuu ku yidhahdaa: ay cabd, addoonow, atadkuru danba kada, ma xasuusan tahay maalin heblaayo dembigaad gashay? Markaasuu yidhahdaa ha. Ma xasuusan tahay maalin heblaayo dembigaad gashay haddana? Markaasuu yidhahdaa ha. Agtiisuu fadhiya, uu soo dhoweeyey. Markaasuu yidhahdaa: ma xasuusan tahay mar saddexaad maalin deb wax allaala, xataa yacrifa jamiica dunuubihi, wax allaala wuxuu dunuub galay oo idil buu addoonkii ogaadaa. Fayadunnu alcabdu annahu haalikun laa maxaala. Markaasuu addoonku hubsadaa intaasoo dembiba haddii la taxay cawdu inay u go'day. Fayadunnu wuxuu yaqiinsadaa marka intaasoo dembiya la sheeguu yidhaahdo waan galay, waan galay. Fayadunnu alcabdu annahu haalikun laa maxaala. Markaasuu Ilaahay ku yidhaahdaa: cabdii, addoonkaygiiyo, haa ana daa satartuhaa calayka fi ddunyaa, adduunka markaad joogtay waxaasoo dembiga anuu soo kuguma asturin. Walyawma qad ubaddilu sayi'aatika xasanaat. Wax allaala waxaa dembi aad gasheed qaratay oo idil waxaan kuugu beddelayaa hee xasanaat. Fayaquulu alcabdu, addoonkii baa odhanaya: yaa rabbi, rabbow, ina lii dunuuban lam tusajilhaa calaya. Ila waa tan sayi'aadkii loo beddelay xasanaate. Markaasuu odhanaya: rabbow, dunuubtaan qirtay intaa un ma ahayn, in badanoo la ii qorin baa jiro oonad ii sheegin buu odhanaya. Wuxuu doonayaa intii in loogu beddelo. Fadaxika rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xataa badat nawaajiduhu. Nabi Maxamed baa dhoola caddeeyo, qoslay sala allahu calay. Damaca ninkanuu ka yaabaya hadda imikana waa kii lahaa fayadunnu alcabdu annahu haalikun laa maxaala. Waa kii imika lahaa khalaas, markii la yidhi waan kuu beddelay oo sayi'aadkii waxaan kaaga dhigayaayeen xasanaat, ayaa wuxuu yidhi: rabbow, qaar baa jiray aan la qorina, bal kuwiina sheegay ha la ii tiriyo. Khuliqa alinsaanu haluuca, khuliqa alinsaanu haluuca. Fayaquulu lahu rabu subxaanah: haadihi adunuub qad cafawnaa canha. Wacfu cannaa baan joognaa, ha iga hadhin hadda. Wacfu canna, haadihi dunuub qad cafawnaa, bimacnaa lam nusajilha laka, kumaanu qorinba aslan. Intan lagugula xisaabtamaya waa intii aanu qornay. Idan macnaha markaad leedahay markaa wacfu canna, waa inaad dhadhansataa. Maxaad u jeeddaa? Ah la gaadhinoo ha qorin wey, haba igu qorin, khafiifaan iska ahaane. Haddaan wacfu cannaa iyo waqfir lanaa iyo warxamnaa iyo aatinaa wuxuba hadday isku mid kaanoo noqdaan sidii shimbir wax ku celcelinaysa oonad garanaynin waxaan meesha ay ku socoto, adeer kuu dhadhami mayso, ilina kaa soo dhici mayso, dhulkana Ilaahay isku dhigi maysid. Ila waxaan aad weydiisanaysidba kuma kala madmadooba, Allah ku yaqaan wax hadday kaa wada noqdaan ka war. Wacfu canna wakaa waxaa ku xiga waqfir lana. Almakfira, almakfira saas baa qolooyinka tajwiidku halkay ka timid kelmadda makfira? Afcaal ahaan waxay yidhahdeen waxay ka timid almikfar, almikhyad, alibra. Taa dambaad garan soo maa, irbaddii weeyaan.
Ayaa la yidhaahdaa almikfar. Mikfarku waa irbadda, waa makhyadka aad wax ku toshid. Halkaasay ka timid kelmadda makfira. Halkaasay maxaa la tolayaa oo irbad maxaa looga baahan yahay? Wax kacanna waxaad mooddaa inaad leedahay mawdicu demb, meeshii dembiga aan ka galay rabbow tol, si aanu raadkii dembiguba aanu u muuqan, astur gebigiisaba wey. Waa la qoray markaa. Markan waa hee wacfu canna waa soo dhaaftay, waa la qoray oo xilligii lagu siiyey lagu yidhi xilligaa dembiga gashay salaada kuugu soo horraysa ka gaadhsii istikfaarka, kamaad gaadhsiinin. Dee malakii hawshiisii buu qabsaday. Markuu qormo ayaad ka daba tegaysaa, waxaad leedahay waqfir lana, kolle waa qormee, waqfir lana. Oo maxay samee? Sida irbadda loogu tolo marka uu maradu kaa godo ee daloolkeeda loo asturo, ilaahow daloolkii dembiga iga asturo, iga tol baad leedahay, iga tol yaan la arkine. Waqfir lana waa min almikfari waalmikhyati waalibra. Taana iyadna xilli bay leedahay. Waa goorma? Waa min ashacbaani ila ashacbaan, sanad baa lagu siiyey taana. Soo imika shacbaan kuma jirno, xilli barakaysan baan ku jirna. Ogow hadda shacbaan taa maanta aan ku jirno, Ramadaan marka inoo timaado bishaa shacbaan, shacbaankii hore ilaa shacbaankan waxaynu camal la nimid khayran fa sharan waa la rafciyaa ila Allahi samaawaati alculaa. Camalka sanadka shacbaan baa la rafciyaa. Camalkii ayaamka ahna maa bayna salaa ilaa salaa ayuu Ilaahay kuu qabtay. Salaadan la yidhi xilligan tuko, xilligan tuko, maqsadkeeda waxbaa ku jira, ku celceli un ma aha, fursad buu Ilaahay ina siinayaa. Ilaa inta u dhaxaysa inu wax daadaadinayno siisiibanaynaaye, ayna leeyahay fajarkii ka gaarsii, duhurkii waarba casarkii ka gaarsii, waar maqrib ka gaarsii. Fursad buu Ilaahay kuu badinaya. Sanadkiina xadiiskiina waad igu ogaa: الصلوات إلى الصلوات والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان كفارات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. ثم إذن إلهي سبحانه وتعالى وحنا نقول تعامل على قدر ضعفنا لا على قدر قوته. يمحو الله فيها ما يشاء ويثبت، شعبان إلى شعبان، هذا المغفرة. Cuquubtaa la qoray, dunuubtaa la qoray cuquubaad bay leedahay. Shardi maaha cuquubaadku gebigoodu inay dhaarta yowma alqiyaama ay dhacaan. Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi 67 cuquubo oo sababteedu ay tahay dunuub aynu galnay ayuu kitaabkiisii Aljawaab Alkaafi uu ku soo qoray 67 danban oo cuquubteeda adduunka aad ka helaysid qabla alaakhira buu sheekhu soo arooriyey. Saddex dembiyoo degdegan kugu sheegi, inta kalena kitaabka adigu maxay u raadso. Waxaa ka mid ah altamsi cala alquluub, qalbigoo lagaa awdo. Ulaa'ika aladiina tabaca allaahu calaa quluubihim, waa dunuub aad gashay awgeed wey. Wuxuu ka mid ah alxirmaanu min alhidaaya, hanuunkaba in lagaa hor joogsado, meel khayr lagu hayaba in lagaa awdo, qalbigaba in lagaa tolo, dhegtaba khayrku inaanu maxay tolo inaanu kaa gelin. Ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yutahira quluubahum. Waxaa ka mid ah in lagu gogol badiyo, gogosha in laguu badiyo ood fasaadka ku tarax tagtid, ood macsiyada ku tarax tagtid, ilaa aad gaadhid macsiyo meesha ugu sarrayso ah inaad ku jeejeestid diinta, inaad Ilaahay ku jeejeestid, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inaad ku jeejeestid diintiisa, inta diintiisa haysata marooyinkay xidhaan wasay yihiin, garhkooda, kuwaa Ilahay inuu ku tuso. Hadda waxaa adduunka ummad mashaakil saara Ilahay ku tusi maayo, wadaad yar khamiiskiisa iyo garhkiisa iyo kabihiisa yar uun inuu Ilaahay ku daba dhigo subxaanahu wa tacaala, gadheer maaxa dheer bahalgaab kuwa unaad ka shaqaysid. Mushkila waa cuquuba, waa dembi aad gashay cuquubadeeda inuu Ilaahay kugu sallido. Alsaalixiina alqaanitiina alcaabidiin, inaad kuwa un aad ka shaqaysid, kuwa un aad hawshooda aad haysid. Nacam, waa dembi Ilaahay subxaanahu. Uma kaana caaqibata aladiina asaa'u suu'a an kadabuu biaayaati illahi wa kaanuu biha yastahzi'uun. Idan maradu istihzaa Ilaahay uu kugu xambaaro waa cuquuba Ilaahay uu kugu sallidayo dembi aad gashay. Idan saddexdaa dembaan dhaqso uga baxaynayo cuquubaadkii ah. Waxaan qaadanay, ikhwaani fillaah, cafwigii Oo waxaynu qaadannay makfiradii, weli waxaynu daba joognaa takfiiri asayi'aat. Waxaa ku xigta raxmadii, wacfu cannaa waqfir lanaa warxamna. Eesh hiya raxma? Qaala wuxuu yidhi maxwu atharu danbi wa maxwu alcuquuba. Soo iminka maynu odhan markaynu makfirada maraynay dunuubta aad gashaa, kamaa qaala Saciid ibn Almusayib sayidu taabiciina fii zamaanihi: wallaahi inii adnabtu danban mundu 40 caaman, fawallaahi maa a'manu makra Allaahi an yusiibanii atharu daka danbi. Hada Saciid ibn Almusayib wuxuu yidhi 40 sano ka hor dembi iga dhacay ayaan ilaa maanta filayaa buu yidhi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan god lay dhigin inay igu dhacdo maxay. Imaamu Shaafici baa waxaa la yidhaahdaa, aharku inuu sugan yahay lama hubo, waxaa la yidhaahdaa markuu dhallinyaronimada ahaa buu xoogaa markaasuu sheekhiisii u tegey. Waxaa la yidhi Imaamu Shaafici markuu arko kitaabka labada safxadood markuu eego, safxad buu gacanta iska saari jiray, xifdiga quwaddu Ilaahay uu siiyey si uu mid keliya u xafido, wuxuu arkaba uu xafidi jiray. Markuu xoogaa yar dhallinyaroobay baa la yidhi maalin bay gabadh hor socotay. Dee gabdhihii hore waa adiga ogaayo aad baa loo labisnaa, nashqadahan cusub ma ahayn. Markaasaa waxaa la tilmaamaa, waxaa la yidhi iyadoo hor socoto yar, markaasaa meel yaroo waxbaa meel ka arkay, xifdigii baa isbedelay, wadaadku sidii hore ma aha. Sheekhiisiibuu u tagay baa la yidhi oo la yidhi sheekhow sidii hore ma ihi buu yidhi, sheekhow xifdigaygu wuu fiicnaa, aad baa wuxuu xafidi jiray. Waa kii markaa tixda laga tiriye uu yidhi shakawtu ilaa wakiicin faarshadanii ilaa tarkil wa akhbaranii ana alcilma wa nuuru llahi laa yuhdaa. Idan cuquubaadkaasi qofku markuu dembiga uu galay inuu nidhi qabla bacda alcafwi makfirada inta bacda almakfira raxmadu waxaa Ilaahay aad weydiisanaysaa, Ilaahayow dembigii aan galay ee la qoray ay cuquubadu ka ratibmatay, Ilaahow cuquubada iga qabo. Markii hore maxaa tidhi ha ii qorin, markii dambena waxaa tidhi wuu qormay Allow astur, markii saddexaadna waxaa tidhi wixii ka ratibmi lahaa baalkii waa qoran yahaye waxuunbaa ka soo socda eh, Ilaahow kaa raxmad iga hordhigo, naxariistaada igaga qabo ayaad leedahay. Haadaa huwa macnaa maxay? Ucfu canna waqfir lana warxamna anta mawlaana. Nacam, alsacaadatu biyadi illaah. Dunuubta ya ikhwaani fi illaah, wax allaala wixii ku haleelaa, maxaan waxaas iigu dhaceen ha odhanin, allaala wixii ku haleela. Axadu saalixiin waxaa laga hayay wuxuu yidhi wallaahi buu yidhi dunuubta aan galo waxaan ka gartaa buu yidhi xaajiyadda aan qaba, islaanta aan qaba sida igula dhaqanta buu yidhi. Markay shantaadu salaadood okay ay tahay, afkaaga aad ka adag tahay, qalbigaagu kuu caafimaad qabo, dikrigaagu uu kuu toosan yahay, gacan bixintaadu okay ay kuu tahay, muslimiinta xiqdi aanad u haynin, gacantaada ay ka nabadgaleen, afkaaga ay ka nabadgaleen, mar allaale markaad guriga soo gasho, xaajigii baa yimid, sijaayadda u dhiga, shaaha u geeya, carruurta ka aamusa, nicmad. Laakiin mar allaale markay hawlahaygu bataan buu yidhi, miyaa timid, halkaasay cuntay taalla, halkaasaan ka gartaa buu yidhi ninkaa saaxiinta, aniya Ilaahay cilaaqadda naga dhaxaysa buu yidhi waxaan ka gartaa, aniya islaanteeda cilaaqadda naga dhaxaysaan ka gartaa buu yidhi, oo Ilaahay baa ii sakhiray leena markay iga dabcisay hawlahaygu okay ay yihiin, maa baynii wa bayna rabbina waa ii toosan yahay. Axad culamaa isna wuxuu yidhi, saalixiinta salafku isna wuxuu yidhi daabadda aan saaranahay, ilaan berigii dameer iyo faras iyo baqli baa la kori jiray, dameerkaa laftiisaan ka gartaa buu yidhi markay hawlahaygu okay yihiin buu yidhi, ama marna uu ila rabbaasaa buu yidhi, marna Ilaahay baa ii sakhira. Marka maxaa waxaa la rabaa inaynu kula tacaamulno waxyaabaha sacaadadeenna dhaawacaya iyo habinimadeenna dhaawacaya. Dulmi xagga Alla ka yimaada maahina waa dunuub inagu aynu la imanayno, innaga ayay marka hore aynaga imanaysa. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara, ina Allaha laa yadlimu annaasa walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Fa wax allaala waxa inagu dhaca oo maxay tole cuquubaatihi fadalika bima kasabat, inaynu sidaa u eegnaa markaa asal ah, oynu u eegano waxaan innaga inaga yimi inaga timid ahaynu dib iskugu noqonno. Berigii gaalada la dagaalamaya muslimiintu muslimiinta ahaayeen, Inta aan baalalka laga rafin ayay maalin qolooyin goob isugu yimaadeen dagaaleed. Muslimiintii baa la caabiyo, la iska celiyey. Muslimiintii baa shiray. Waryaadhaheen, maanta awal waynu ku durdurin jirnaye, sootan maanta inalaga yar hawshoota inagu adag bay yidhahdeen. War maxaynu samaynay? Sax mid ku dhex jiro aan aadba loo tabaynin baa wuxuu yidhi, waryaadhaheen, war waxbaynu ka tagnay bay yidhahdeen. War maxaynu ka tagnay? Ma innagaba cadayanay buu cadaygii Nabi Maxamed nagu yidhi cadayda aawo, isagoo hadda jeer inagu lahaa cadaygu waa sunna ee mardaatun lirabbi madharatun lilfami ahaa ma. Markaasi midooba cadaygoodii la soo baxay. Markaasee gaaladay aragtay iyagiyo, markaasuu Ilaahay qalbigoodii rucbi ku ridoo yidhi, war ilkihii bay sufaysanayaan, wayna cunayaan bay yidhahdeen. Kuwan waa kuwan ilkihii sufaysto, hadday kuwan inoo yimaadaan caday bay ku jebiyeen muslimiintii. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Caday buu Ilaahay nasro ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa maxay? Waa xusnu tacalluqi billaah wa xusnu silati billaah wa talabu lmadadi min Allah waalisticaanatu calayhi. Intaas markay uurkaaga ay degto, wax aanad filaynin ayuu Ilaahay gargaar kaaga dhigi. Aan kuuba oolinba maxay toon agtaada aan oolin ayuu Ilaahay nasriga kaaga iman. Idan asacaadatu ya ikhwaani fi llah waa biyadi illahi tabaaraka wa tacaala. Wasiilada loo marayaana waa kitaabka Ilaahay iyo waxyigiisa. Wasiilo kale ma jirto, tuma'niino kale ma jirto. Gaal weyn oo gaalada waaweyn oo caafimaadka ka shaqeeya, qolooyinka caafimaadka aadka u bartay, ayaa wuxuu doonayey qalbigu siduu u shaqeeyo. Soo qalbiga garan maysaan? Markaasaa wuxuu yidhi, qalbiga ayagu waxay aaminsan yihiin waa koronto iyo waa kahrabo iyo waa electric iyo dabbaa waxbaa shaqado fara badan ba iyagu sheegay. Inay wax ka jiraanna waa suurtagal. Waxaan doonayaa, waxaan markaa 25 sano wuxuu sameeyey cilmi baadhis goorta uu qalbigu ugu shaqo fiican yahay uguna xasilooni fiican yahay ayuu rabay inuu ogaado. Wax allaala waxa adduunka dhawaaq jira, wax allaala waxa adduunka dhawaaq jiru soo duubtay, shimbiraha dhawaaqooda, wax allaala waxa music la duubay, wax allaala waxa biyaha roobku markuu da'ayo iyo marka ay biyuhu ay qulqulayaan iyo mawjadaha badda iyo marka ay dhex ilaha, waxaasoo dhan buu soo duubtay. 25 sanuu ka shaqaynayey. Qofkuu fadhiisiiyaa, wuu dhegaysiiyaa, wuxuu eegaa ritmiga qalbigu goormuu xoog u qaraacayaa iyo goormuu dhexdhexaad yahay, si uu u ogaado maxaa lagu daweeyay qalbiga lagu xasiliyaa. Waa gaal gaal dhalay oo weyn. Siduu u socday u socday bay maalin waxay is arkeen mid muslim oo isna dhakhtara oo Bakistaani ah. Markaasuu yidhi, waar shimbiro wiiqwiiqoodii waad iga dadka dhegaysiiyeye, bal cajaladdanna waa qur'aaneh soo dhegaysii, ila waad igan hees walba wax walba qofkii dhegaysiiyey. Why not buu yidhi, ka idhib u siraaday kombyuutarkiisii iyo qalbigiisii iyo garaafkii uu arkayey ayaa wuxuu arkay mar allaala markuu qur'aanku siraaday waxa keliya ee quluubtii dadku garaafkoodu ku xasilay uu ku degay. Maaha waxyi, ma aha, waa wax la arkayo, kombyuutar laga arkayo. Waa culumtan ay yidhaahdaan alculuum altatbiiqiya, waa culumta la taabto ee imaqale itusoo itaabsii ah. Naxnu nu'minu billaah, innaga iimaankeenna ina siinaya in arrinkan qalbigu ku xasilo, laakiin kuwan waxay rabaan inay oo cajaladii buu soo qaatay. Wuxuu ogaaday markaa hal aayo oo suuraddaa ku jirtay cajaladaasi oo marka uu dhegaysto dad badan uu dhegaysiiyo meesha ugu hoosaysa ee garaafka qaraaca wadnuhu uu gaadho oo qof uu wadnuhu satal uu ku noqdo, tii buu calaamadaystay aayadda lambarkeeda. Bakistaanigii buu u soo noqday, ii fasir buu yidhi, maxaa meeshan ku waa fursadda ugu fiicna soo maha, waa intaan doonaynayba soo maha. Intiiba ogol uga sheekeeyey. Garaafku meesha ugu hooseeyo buu yidhi, ii akhri, waa maxay?
Ku qorneed uu akhrinayay: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Waar hooy, xuska Ilaahay quluubtaa ku xasisha. Gaalkii weynaa saasuu kusoo muslimay, aayaddaasuu kusoo muslimay, alaa bidikri illaahi. 25 sano kadib aqoon uu raadinayey ayuu Ilaahay aayadda hidaayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doonay. Alsacaadatu min Allah, meesha keliya ay ku jirtaana waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxyiga Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ina saaran risaalaan xambaarsannahay, diyaana ayaan xambaarsannahay, amaana ayaan xambaarsannahay. Ilma adeerayaal, adduunka in badan baan soo maray, magaalooyin fara badan baan adduunka soo maray. Meel adduunka looga baahi badan yahay, adduunka maanta waxa dad saarani waxa ay uga ooman yihiin, ay uga baahi badan yihiin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jiro. Kitaabkiina innagaa hayna, innagiina wuuna dhaafi laaya. Adduunka waxa malaayiin dad jooga ee sac caabuda, sac soo lo'dii garan maysaan? Ciyaal Gabiley lo' soo garan maysaan? Lo' bay wada caabudayaan dadkii. Malaayiin malaayiinina wax yaroo kuusanoo calool weynoo buudha la yidhaahdo inta leeg bay wada caabudayaan. Intii kalena bashar bay caabudayaan oo Nebi Ciise Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigteen. Muslimiintiina intaasoo macaasi ku jirto oo intaasoo fisqi ku jirto oo intaasoo xumo ku jirta ayaa ku jirta. Ma nebi kalaa soo socda, ikhwati fillaah? Cidda dadkan diinta u sheegaysa ay tahay caasigaagii iyo faasiqaagii iyo kii khafladda ku jira iyo kii diinta qaladka faasiran iyo kii diinta aan aqoonta u lahayn iyo kii gaalka ahaa iyo kii sanamka caabudaya, ciddan ay tahay zamankan in ay diin u sheegto oo xil ay qaado, dhallinyaray waa ayo? Mise xilkaas cid kaluu saaran yahay? Cid kale ma jirto soo baxaysa. Haddii ammaana Ilaahay uu ku saaray wey subxaanah, oo weliba aad ku faantid. Maalintuu Ilaahay subxaanahu wa taala Nabi Maxamed uu la hadlayay, u sheegayay waxyigan iyo diintan, wuu u sheegay Alla subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: waxaan dhabarka kaa saarayaa qawlan thaqiila, ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila, ina laka fi nnahaari sabxan tawiila. Nabi Maxamedo, waxaan kuugu waxyoonayaa buu yidhi Allah subxaanah arrin sacaadadaadu ay ku jirto laakiin culus. Ilmaadeena, diintan qaaditaankeedu waa culus yahay, fulinteedu waa culus tahay, ku dhaqankeedu waa culus yahay, sabr ayay u baahan tahay, dulqaad bay u baahan tahay, adkaysi bay u baahan tahay, cilmi iyo fanni iyo xikmad lagu faafiyo dadka loogu soo bandhigo ayay maxay tole u baahan tahay. Hada nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Himma, himma, himmada sare ood han aad lahaatid, han aad lahaatid, xataa gaaladii baa lahayd. Maalintii Beder siirada waxaad ku haysaa inay gaaladu saddex nin ay soo saareen, muslimiintana laga dalbaday saddex nin inay soo saaraan intaanay goobtu dhicin. Saddexdaasaa isku baxay: Cutba bnu Rabiica, Shaybata bnu Rabiica, Waliid ibnu Rabiica, laba walaalo ah iyo mid ay dhaleen. Saddexdiiba halkiibaa lagu dilay oo saxaabadii baa dilay. Hind ayay qaarna dhalay, Weliidna walaalo ahayd. Hindoo cararaysa, yacni gaal xataa waxaan rabaa inaan ku idhaa, gaalkii xataa diintuu aaminsanaayee dhagax inuu caabudo ahayd ayuu u furayaa oo uu u bixinayaa inay diintiisu ay sii jirto. Laba walaalaaye mid ay dhaleen ayaa goobtii kaga baxday. Hindi baa soo carartay, waa aabbaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeed oo dhulka yaalla. Markaasaa walaalkeed bay ku horraysa ugu yaraa oo waxay tahay qaylida bay tidhi: waa Waliidu yaa ziinata shabaab alqurayshi, dhallinyarada Quraysh kay ku faanaysayo bay inankeed walaalkeed intay ku dhegtay. Imse jir buu ahaa bay kula tahay kaa ay leedahay waa shabaab ee u dhimanaya sanam awgii, sanam inuu badbaadiyo u dhimanaya? 80 jir buu ahaa Waliid ibnu Cutba kay leedahay waa shabaab. Aabbihii oo isaguna joogay, Cutbata ibnu Rabiico meesha lagu dilo, Xamza sayid shuhadaa'i, Xamza camu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam duu dilay.
Aabbihiina 140 jir buu ahaa. Kuwan la leeyahay shabaabka, odayaashaasi da'daa ahaa waxay u baratamayeen iyagoo gaalo ah inay diintooda daraaddeed u dhintaan, waana u dhinteen. Idan ciddan xilka qaadda, akhi fillaah, diin cid qaadda, xil cid qaadda, han cid qaadda, risaale cid qaadda, waxay u baahan tahay maxay? Maalin buu isugu yeedhay Cumar bn Khataab saxaabadii radia allaahu canhum wa ardaah. Gurigiisii buu soo fadhiisiiyey. Mid kasta wuxuu ku yidhi, markii la furtay Ciraaq ee Iiraan la furtay ee muslimiintu meel walba ay ka dhaceen ee futuuxaadkii meel walba uu gaadhay, ayuu Cumar la fadhiistay saxaabadii. Wuxuu yidhi, mid walba tamani, tamana cala Allah, Ilaahay waxaad jeceshahay weydiiso. Markaasuu mid yidhi, anu waxaan jeclaan lahaa guriganoo dahab la iiga buuxiyo oo fii sabiili illaahi aanu la baxo oon Ilaahay janno kaga doonto. Meeshaan doonaya maad gaarin, buu yidhi. War hebelow, adna maray. Markaasuu aniguna waxaa intaa leegoon sadaqa ula. War adiguna, ninba wax buu sheegay. Markaase markii dambe ku yidhahda, Cumaro, wanawaashaye, adigu maxaad doonaysaa? Adiguba tamani. Markaasuu yidhi, waxaan dooni lahaa, buu yidhi, gurigan oo wixiinaa rag oo dhani aad la mid tihiin, buu yidhi, sida Abu Cubaydata ibnu Caamir ibnu Aljaraax, oo cir iyo dhulba aan fii sabiili illaahi ku furto, quluubta dadkana fura, waddannadana fura, oon Ilaahay ugu dhowaado. Cumar rag buu raadinaya. Rag markaan leeyahay dumarkii kama saarayno, kama saarayno, waa taqliibkii, waa naxwihii altaqliib. Yugallabu rajulu binnisa. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum. Rijaalkaa la sheegay dumarku oo maqnade ee waa min baabi taqliib baa loo jeedaa. Cumar bn Khadaab wuxuu raadinayey dad. Maantay gaaladu gaadhay oo waxay yidhaahdaan markay baadhayaan managementka iyo marka waxaa la dhigaya, waxaa la yidhaahdaa hantida ugu ballaadhanee maanta ay dowladi lahaataa waa dadka. Batroolka maaha, dahabka maaha, dhaymanka maaha, waxaasoo dhan way madhaan. Waxa aan kaa madhanaynin waa maxay? Human resource, HR baa loo human resource, waaba lagu takhasusaa iminka, soo ma? Jabaan waddan weyn weeyi, wax fara badan oo iminka hor yaalla iyagu inay sameeyeen baa laga yaabaa. Batrool ma leh, bir ma leh, dahab ma leh, hanti ma leh, dhulka wax allaala wax uga soo baxa ma leh. Dhulkooda sanadkiiba intaasoo jeer buu zilzaal ka dhacaa, waa wada jasiirado wada biyo ah. Wax allaala wax lagu tartamo oo ka soo baxa dhulkooda ma leh. Laakiin imberaatoorkoodii Hirohito maalintuu aasaasayu dhagaxa u dhigaya ilbaxnimada Jabaan, wuu ogaaday dhulkiisa waxba inaanay oolin. Waa la weydiiyo, maxaa tartan kula gelaysaa baa la yidhi, Jarmal iyo Ingiriis baad la tartamaysaaye. Intuu qoslay buu yidhi, anigu waxaan qodayaa maskaxda ninka Jabaankaan qodayaa, buu yidhi, maskaxdaan ku taagayaa, buu yidhi, ceel isagaan daloolinayaa, buu yidhi, maskaxda kaasaan dahab ka soo saarayaa, buu yidhi. Wax kale ma haysta ileen. Soo kamuu soo saarin? Wuu ka soo saaray. Oo waxay curiyaan iyo waxay sameeyaan bay dhaqaale kula tartameen. Idan xamliga diinta aad qaadaa iyo fahamkeeduna rijaal bay u baahan tahay, nawciyaad mucayana leh, sifooyin mucayana leh oo sacaadadii adeer lagu helaa. Maalintuu Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam Maka uu joogay ee laba nini ay Maka ka ahaayeen baarqabyada Maka, ayuu nebigu fadhiistay sala allahu calayhi wasalam. Mid waa Abu Jahl, midna waa Cumar bn Alkhadaab. Waa laba gaalgaaldhalo, gaalo waaweyna. Laakiin Nabi Maxamed rag buu rabaa, rag diintan u hiiliyuu rabaa sala allahu calayhi wasalam. Ma doonayo almunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu waalnatiixatu wamaa akala sabucu inay ag joogjoogaan ma rabo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay buu baryey, wuxuu yidhi, Ilaahow labadaa nin, ama Abu Jahl ama Cumar bn Khadaab, Ilaahow labadaa kaad adigu jeceshahay, Ilaahow diintan ii soo geli buu ha ii hiiliyaane. Rag buu Nabi Maxamed raadinaya sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay markaa wuxuu ogaaday Abu Jahl iyo Cumar inuu Ilaahay Cumar uu jecel yahay. Ilahay Cumar Khadaab uu soo hiiliyay. Sifooyin wax qaadi kara Oo dulqaad leh, oo karti leh, oo soo jeed leh, oo aqoon leh, oon daalaynin, oo bahashan meel kasta kala dhaca. Sifooyinkaasaa bahashan qaadi kara. Diintu waa inaanay innaga ina sidin, ilmaadeerayaa, ee diintu waa inaynu inagu sidnaa, waa inaynu inagu qaadnaa, inaynu dhabarka aynu dhigannaa. Dhallinyaroy, idinkoo da'diina unbaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u hiiliyey maalintuu yidhi: nasaranii ashabaabu yowma kadabanii ashuyuukhu. Haadaa Nebi Ibraahim calayhi salaam 100 sanuu dadkiisa ku dhex jiray. Maalintuu 100 jirsaday ee uu doonay inuu ka tago, wuxuu yidhi alla: fa aamana lahu Luut wa qaala inii muhaajirun ilaa Rabbii. Nebi Luut keliyaa Nebi Ibraahim calayhi salaam rumeeyey. 100 sanona waa ku dhex jiroo diin buu ku dhex waday Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay baa markaa Qur'aanka ku sajiray: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Ummad buu Ilaahay ka soo qaaday. Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Ibraahim qof keligiiba ha rumeeye eh nebi buu Allah subxaanahu wa tacaala ka soo qaaday. Markaad waxaa lagaa rabaa marka sacaadadan aan ka hadlaynaa inaanay noqonin mid adig kugu eeg oo salaadaadu kuu toosanto. Waa bilowga lagu bilaabaya, ay nacam, laakiin waa inuu jiraa xil ku saaran oo aad tidhaahid kamaa qaala Abu Bakr Sidiiq radia allaahu canhu: ayunqasu diinu wa ana xayi. Buu maalintuu Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam geeriyooday, ay Carabi qaar nebinimo sheegteen, qaarna sakadii diideen, qaarna diintii ka baxeen, Roomaan iyo gaaladiina ay waqooyiga dagaal ka soo qaadeen, ayuu Abubakar yidhi: intaba waan iska celinaynaa. Cumar baa u yimid oo ku yidhi: Cumarow, afar jabhadood dagaal haynagu furine, inoo kala qaybi, mid mid haynu galne. Waxaa lagu yaqaanay Abubakar oo markaa khaliifo ah, maalintuu Rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam sakaraatulmowtku hayey, waa kii u yeedhay xaaskiisii Caasha, Abubakar inantiisii: Caashaay, aabbaha u yeedho, dadka ha tukiyo salaadda eh. Markaasay Caasha tiri: yaa Rasuula Allah, ina abii rajulun raqiiqun raqraaq, idaa qara'a alqur'aana ghalabahu lbukaa. Aabbahay, bay tidhi, waa qof raqiiq ah oo dabacsan, Qur'aanka hadduu akhriyo guuxa laabtiisa ka baxaya iyo wuxuu akhriyayo lama kala garanaye, cid kale dadka ha tukiseedaa. Ina kuna milu suwayxibaatu Yuusuf, buu Nabi Maxamed, muruu Abaa Bakr falyusalli binnaas. Abubakarkaa raqiiqa ahaa ee dabacsanaa ee xataa wuu nis yaraa baa la xataa wuu nis yaraa Abubakr Sidiiq radia Allaahu canhu ardaa, ee mar allaala marka Alla soo hadal qaado dikriga Alla ooyaya, ayaa maalintaa isku beddelay asadun hasuur. Cumar baale dagaal hayna geline, ragga inoo kala qaybi. Kelmaddiisii buu ku yidhi markaa Abubakr: akhawaarun fi lislaami jabbaarun fi ljaahiliyati yaa Cumar. Cumarow, markaad jaahiliyada ku jirtay sawti magaaladoo dhan kaa baqi jirtay ee halyeyga ahayd, warma maalintaad soo muslintay baad fulay noqotay? Ninkii dhallinyarada ahaa waxaad arki isagoo magaaladii ku dhex jira oo rag dhallinyaradii hoggaaminaya oo dhallinyaradii maxay tole horseed u ah oo aruurinaya. Maalin allaale maalintuu soo istijaabo masaajidka uu soo galo ama duruus uu ku xidhmo ama uu khadkii iltizaamka qaato, wuu isbedelaya. Waxaanoo jilicsano, hambasho, meel fara badan aan gaadhayno, cid aan hogaaminayno, dadkii aan wadanino, dhallinyaradii aan ku dhex jirinoon amru bilmacruuf samaynayno, nahyi can ilmunkar aan samayno, fooraro oo dhulka hoostiisa eegayo aad moodo wa kaana calayhi ghadab. Leesh iltizaamka iyo salaada iyo masaajidka iyo duruusta aad timaadaa miyay bulshadaadii kaa soo dhex saaraysaa? Abadan. Waa inaad qaa'idkii un ahaataa, horjooggii ahaataa, ummaddaada aad ku dhex jirtaa oo lagu arkaa tusaale adag oon la aro loodhan waa wadaadadii koox aan gooni aan laguu saar ummad ku dhex jirta. Ajabbaarun fi ljaahiliyati khawaarun fi lislaam. Wa qaala Abu Bakr isagoo sii wada radia Allahu canhu wa ardaah: ayunqasu diinu wa ana xay. Warqad dheer intaad ku qorotid gidaarkaaga ku dhejiso, ayunqasu diinu wa ana xay. Arma diintii Ilaahay baa maanta hareeraha laga gurayaa buu oo la kidfaya aniga oo nool, buu yidhi Abu Bakr Sidiiq radia Allaahu canhu wa ardaah.
Sheekh Cabdilqaadir Jurjaani, si aanan saxaabadu aanad u odhanin hoosta shaydaan baa kugu odhanaya, war waxaan aad ka sheekaynaysaa waa saxaabadiiyo nebigiiba la joogeen sala Allahu calayh wasalam, ayaamahan aanu joogno nooga sheekay, annagu waxaanu joognaa xilligan baanu maraynaa, xilligan baan kaaga sheekay. Hada Sheekh Cabdulqaadir Aljurjaani waa sheekh Masri ah, Ashari ah. Ashar buu fadhiyey, tiir buu hoos fadhiyey, kutubta uu ku akhriyi jiray. Nin baa u yimid, nin Jabbaana wado oo raba inuu muslimo. Shahaadada u qaba buu ku yidhi. Shahaadadii buu u qabtay. Ninkii Jabaanka ahaaba masaajigii Ashar ku muslimay. Markuu ninkii tegey buu u yeedhay, markaasuu warkaalay buu ku yidhi, ninkan halkuu ka yimid buu yidhi. Dhul Jabaan la yidhaha buu ka yimid buu yidhi. Oo Jabaan buu yidhi maanay muslimiini joogin? Waa 1954-kii. Muslimiin fara badan Jabaanku ma laha buu yidhi. Iska teg buu yidhi. Sheekh Cabdulqaadir Jurjaan waa ka kacay masaajidkii uu fadhiyey. Dhul yaruu lahaa, afkaad fahmi jago, jagaad fahmaysaa, jago yaruu lahaa ayaa intuu tegey buu soo iibiyey jagadiisii, tigidh buu jartay, Tookiyuu ka dhaadhacay, cimaamadiisii isaga oo xidhan, xogaaga yar ayuu sitay buu qol yar ka iibsaday. Qolkii buu Sheekh Cabdulqaadir Jurjaani dhex deganaa ilaa 1989-kii. 70,000 oo qof oo muslin ah ayuu ka tegey maalintuu geeriyooday. Tokiyo ayuu ku aasan yahay. Markas Alislaami fii Tokiyo waa wadaadkii aasaasay. Wuxuu qaadan kari waayey Sheekh Cabdilqaadir Jurjaani, ma waddan baa jira diinta Islaamku aanay ka jirin? Waa kii Rasuulullahi lahaa sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha zawaaliya alard wasayabluqu mulku ummatii maa zuwiya lii bidulli daliilin aw bicizin casiiz, ay damaha Allahu wajamacaha. Diintan meel kastay gaadhi, laakiin rag bay ku gaadhi. Hadal ma aha iyo sheeko ma aha. Waxay rabtaa cid qaada oo ku camal fasha oo walaalaysa dadkoodii, uurkoodii cudurka ka saarta ayay u baahan tahay. Kadib baa markaa cid kale ay u gudbi kartaa. Markaa diintani sacaadada aan raadinaynaynu Qur'aanka aan ka raadinaynaa waa inay isku keen bedeshaa, inuu wax inagu dhex qarxaan. Ma aragteen gaadhiga marka la istaarayo? Qolooyinkiina mekaanika dhigtay ama statika dhigtay, gaadhigu ma istaarmo haddaanay laba darabi aanay isku dhicin, uu ololi aanu ka dhex. Leedhkani ma istaarmo haddii plus iyo minus aanay isku dhicin. Dareenka uurkaa uu ku jiraa qarxi maayo ilaa uu Qur'aanku kugu dhex dilaaca mooyaane. Laa budda waa inaad infijaarka dhexdaada aad ka dareenta ah, uma aad tidhaahdaa: wacajiltu ilayka rabbii litardaa. Ilaahow daraaddaa baan u soo gurmayaa. Ood markaa noloshaadii oo dhan ay isku beddeshaa iqaamat addiin wa nusrat addiin, sacaadat annafs wa iscaad alaakhariin. Ood adigu sacaadadii aad dhadhansataa, kadibna aad la doontaa cagagaarkaaga inta jooga iyaguna inay sacaadada ay kula dhansadaan. Qaala Ibnu Taymiya shaykhu lislaam raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica: wallaahi buu yidhi, inana lanajidu sacaadatan fi lquluubi low yaclamu lmuluuku ma najidu min ladati sacaadati lajaadaluuna calayha bisiyuuf. Wallaahi buu yidhi, Qur'aankaan akhriyaa iyo cibaadadan ku jira buu yidhi, dareenka aan dareemay iyo laabtaydu sida ay habbi u tahay, wallaahi buu yidhi, boqorradu hadday og yihiin buu yidhi sidaanu u nool nahay, seef bay nagula dagaalami lahaayeen buu yidhi, naga qaataan buu yidhi, laakiin nagama qaadan karaan. Iska daabay hooyadii ku tidhi. Ibnu Taymiya ma guursan, Imaamu Nawawi ma guursan, culammada aan guursan bay ku jiraan. Kitaab baa jira Alculamaa Alcuzaab, culammadii doobka ahaa, kutub baa aruurisay. Ibnu Taymiya sayidu ah. Hooyadii baa ku tidhi: hooyo, hawshan aad waddo waa lagugu dhibiya, iska joogo masaajid dadka wax u sheego, dagaaladan aad faraha baddo iska daa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: haddii la idilo dilkaygu waa shahaada, haddii la i xidho Ilaahay baan isku keliyaysanaynaa, haddii la i eriyo magaalo kale la igeeyo waa dalxiis, hooye magaalo cusub baan iyo dad cusub baan soo baranayaa buu. Saddexdaa wax aan ahayn oo ay igu samayn karayaan ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba aayadood baynu ku khatimaynaa, jazakum Allah khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqaa'iq qur'aaniya kaga hadlayo. Ilaahay wuxuu leeyahay isla suuratu Muxamed: walow shaaa Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Qofku waa isweydiin karaa, dhallinyaradu, saxaabaduna waa isweydiiyeen, daadeer gaaladan Ilaahay inagu salliday, Ilahay ba mu inaga qabto?
Sow gaalo gaalo maaha? Haa. Sow inagu muslimiin muslimiin ma nihin? Haa. Sow kitaab baatila ma haystaan? Haa. Sow keenu xaq maaha? Haa. De adeer, way naga yar xoog badan yihiin, una mayna laga qabto. Hoosta soo iskama weydiisid marmar, adeer waxaan fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayhim matar, waxayaa mar dekan dekan ka dhiga. Ilaahay wuxuu ku leeyahay walow shaaa Allahu lantasara minhum. Ilaahay waxba kuma aha, arrinkiisu waa bayna alkaafi wannuun. Hadduu Ilaahay doono wuu ka guulaysan lahaa buu yidhi kuwan, laakiin hawl baa taalla, qaacidaa taalla, walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Iyo aayaddii kale ahayd wayattakhida minkum. Ilahay wuxuu rabaa subxaanahu wa tacala uu isu keen imtixaamaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaal markuu abuuray wuu ugu talagalay ilaa an yarisa Allaahu alarda, inuu gaal jiri. Bal laa taquumu saacatu ila calaa shiraari alkhalq, taquumu saacatu waruumu akharu nnaas, xadiiskii Muslim ku jiray. Idan waxaan ku jira ama xikmaddan ku jirtaa waa liyabluwa bacdakum bibacdin buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. U wado wuxuu yidhi suuratu Muxamed: waaladiina kafaruu fatacsan lahum waadalla acmaalahum. Altacaasa hiya ضد asacaada. Hebel waxaad leedahay waa taciis, hebelna waxaad leedahay waa saciid. Waaladiina kafaruu, duulka gaaloobay, fatacsan lahum, hoog baa u sugnaaday iyo shaqaawa, wa adalla acmaalahum. Waa suuradda bilowgeedu sidii aan maxay tole ku bilownay. Muxuu yidhi? Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawla. Maalintii Uxud dhaawacii Nabi Maxamed soo gaadhay sala Allahu calayhi wasalam ayaa Abaa Sufyaan oo ciidankiisii wata buur dhakadeed koray. Markaasuu u yeedhay: ayna Muxammadu? U sheega buu yidhi inaan noolahay sala Allahu calayhi wasalam. Waa loo sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi: alcuzaa lanaa walaa cuzaa lakum. Dhagaxay caabudi jireen Cuza ayaa noo hiiliyey buu leeyahy Abu Sufyaan, idinkuna Cuza ma lihidin. Rasuulullaahi sala Allahu calay wasalam oo dhiig ka da'ayo oo la jebiyey kalxantan oo rubaacyadiisa la jebiyey oo miqfarkii uu ka galay fooda nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo dhul yaalla ayaa wuxuu leeyahay: alaa taruduuna calayhi? War gaalkan ka qaylqaylaya halkan maad u jawaabtaan buu leeyahy nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Nebi ficille wey, nebi ficille, nebi qabow maaha sala Allahu calayhi wasalam. War ninkan u jawaaba buu leeyahay, Cuze inoogu faanaya, dhagax inoogu faanaya. Maxaanu ku nidhaahnaa bay yidhahdeen Rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad ku tidhaahdaan buu yidhi: Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Annaga Allah nala jira, idinkuna weli ma lihidin. Qul ina waliyiya Allahu aladii nazla alkitaaba wahuwa yatawalla asaalixiin. Qul lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal almu'minuun. Laabta dhiga markaa, Allahu mawlaak walaa mawlaa lahum, Allahu waliyuk walaa waliya lahum. Xaqiiqada ugu dambaysa waxa weeye, waxaa suurtagal ah dhaldhalaalka adduunka, muruqa, aqoonta, badida siyaasadda, diblomaasiyadda, munaafiqiinta, uurku gaalka, cilmaaniga, bakhtiga, waxaasoo idilbaa markaad aragtid baa laga yaabaa inaad tidhaahid islaamku waa fara kuga bade, qunyar qunyar iska socota. Ghaswulfikri baa kugu dhacayo, waa lagaa naxsanayaa. Oo yaa Maraykan gaari karaya? Oo yaa Ruush gaari karaya? Oo Baariis iyo Boon miyaydaan arkaynin? Oo Burtuqaalka miyaydaan arkaynin wuxuu siduu yahay? Inagu soo inaga waxba wadata. Markaasaa maxaa kugu dhacaysa? Niyad jab ayaa kugu dhacaya, uurka hoosaad ka dumaysaa. Markaasaad leedahay Ilaahay isla suuraddaa subxana wa tacala, suuratu Muxamed, si aanay sacaadada iyo habinimadii, waa habigii hadda, si aan lagaaga ciyaarinoo dhaldhalaalkan beenta eed arkaysid aanad wax dhaba u moodin, ayuu Ilaahay Nabi Maxamed la hadlaya sala Allahu alay wasallam, adna waa kula hadlaya. Marka Qur'aanku ilaa an yarisa Allaahu alardi wuu joogayaaye, dhawaaqii lagula hadlay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baan u qaadanaynaa annaguna maanta caasimadahan waaweyne islaam la dagaalanka ah ayaan leenahay dhallinyaro ha ku sigmina oo ha ku sagmina oo ha moodina qibladii in xaggaa loo bedelay. Qibladii weli waa Maka Almukarama.
Ilaahay wuxuu leeyahay, akhi fillaah, waka'ayin min qaryatin hiya ashaddu min qaryatika alatii akhrajat ahlaknaahum falaa naasira lahum. Badanaa magaalooyin ka xoog badan magaalada ku soo saartay adiga Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, Maka allatii akhrajatka, saqbarh habeen aad ka soo dhuumatay. Magaaladu markuu istaagay korkeedu intuu hoos u eegay ayuu yidhi, Makaay, adduunkaadaan kuu jecelahay, tolkay haddaana ii eryin lahayna weligay kaama bixi lahayn buu Nabi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam. Hoostuu ka jeclaa Nabi Maxamed Maka sala allahu calayhi wasalam. Maalintii Madiine la tegee loo haajiray, Abubakar xumaa ku dhacday, Bilaal radia allaahu canhu xumaa ku dhacday, nebigu agtooduu jiifa sala allahu calayhi wasalam. Caaisha radia allaahu canhaa baa dhayaysay aabbaheed Abubakr iyo Bilaal radia allaahu canha. Imaamu Albukhaari bawaba kitaabkii saxiix ahaa wuxuu xadiiskaa markuu wariyey wuxuu baab uga dhigay inay dumarku inay dhayi karaan dad ka ghariib ah. Halkaa markuu marayey ee labadii oday xumadii karkartay ayuu Bilaali gabay adag tiriyey oo uu soo xasuusinaya nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakr wanaaggii Maka, hawadii Maka, bilicdii Maka, buurihii Maka, ceelalkii Maka. Maka yaa mar inagu celiya buu leeyahay. Rasuulullaahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaa Bilaal daci alquluuba taqira, yaa Bilaal daci alquluuba taqir, hanagu dhaqdhaqaajin buu, hanagu dhaqdhaqaajin, qalbigu ha degeeda. Markaasuu ducaystay Nabi Maxamed sal, Ilaahayow xumada Madiine nooga qaad, Ilaahow xumada Madiine nooga qaad, Ilaahow saad xaram Maka uga dhigtaan aniguna xaram uga dhigay buu yidhi Madiine Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Tuulooyinkan waaweyn, qoryahan faraha badan, satallaatadan cirka hor jooga, gujisyadan badda ku hoos jira, dhegadhegayntan buur walba la duldhigay, ha moodin inay Ilaahay ka quwad wen yihiin. Uqsimu billaahi Ilaahay kama xoog badna. Allaahu aclaa wa akbar. Ilaahay waxba kuma aha ilbiriqsi cawda inuu ugu gooyo Allah subxaanahu wa tacaala. Dhallinyaroy, ha moodina waxaan dhab. Ilaahay Nabi Maxamed buu qalbigiisa u sugaya sala allahu calayhi wasalam, oo ha ku dagmin la leeyahay, gaal ha ku dagmin, aqoontiisa ha ku dagmin, kartidiisa iyo xooggiisa ha ku dagmin. Wa ana alcaaqibata litaqwa. Cidhibta dambe yaa leh? Inta Ilaahay ka baqday ayaa leh, ayuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waka'ayin min qaryatin hiya ashaddu quwata min qaryatik allatii akhrajatka. Muxuu ku sameeyey Allah? Ahlaknaahum falaa naasira lahum. Lababa laba arrimoodba Ilaahay subxana wa tacala waa u baryaynaa. Dhulkan intan aynu joogno iyo inta inaga maqanba inuu islaamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hiiliyo Ilaahay waa ka baryaynaa. Inuu Ilaahay inagu hanuuniyo kuwa islaamkaa gargaarkiisa ka shaqayna Ilaahay waa ka baryaynaa. Gaal iyo gaal agjoogna Ilaahay inuu soo hanuuniyo Ilaahay baan ka baryaynaa. Hadday nagu tacadiyaan oo noo soo dhuudhuuntaan ay naga xoog bataana inuu Ilaahay naga qabto ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Hidaayadoodaan jecelnahay, uqsimu billaah inuu Ilaahay soo hanuuniyaan jecelnahay. Uu Nabi Maxamed odhan jiray sala allahu calayhi wasalam, maalintii hasha inta la soo qalay, calooshii hasha la soo qaaday, Nebi Maxamed la duldhigay, ayaa inantiisii Faatima ka qaaday Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam calooshii. Markaasay oyday Faatima, aabbaheedo xoolo calooshii lagu kordaadiyey isagoo sujuudsan. Markaasuu ku yidhi, inan yahay Faatimay, ha ooyin buu ku yidhi, aabba ha ooyin buu Nabi Maxamed ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Allaahumma hdi qawmi fainahum laa yaclamuun. Ilaahayow reer Quraysh iisoo hanuuni buu leeyahay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Cilmi ma leh. Marka diinta markaad qaadi ee aad faafini si dhibirsan oo sahlan oon cidhiidhi lahayn oon kar lahayn oon cunfi lahayn, qofka caasigaa u sheeg, laanna adigu fi nihaaya waxaad doonaysaa qofka inaad naxariista aad ku jirtid isna inuu helo. Ma aha afarta aayadood aad xafiday inaad ku dul sheegtid un, ma aha hadafku kaa inaad xujada ku oogtid un ma aha, ee waxaad doonaysaa Naxariista aad ku jirtid iyo cibaadada aad ku jirtid iyo dikriga aad ku jirtid iyo sacaadada aad haysatid inay ummadoo idin kula haysato ayaad maxay toole doonaysaa. Ikhwaani fillaah, Qur'aanka kor u akhriya oo hoos u akhriya oo ha ku degdegina kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Akhriskan uun iska kormarka ah ha ku degdegina. Tacaamaluu maca alqur'aan. Moxamed Iqbaal, wadaadkii Hindiga ahaa, Maxamed Iqbaal baa wuxuu yidhi: aroor kasta salaada fajar anoo kitaabka Qur'aanka akhrisanaya buu aabbahay isoo kormari jiray. Maalin kastuu arko wuxuu igu odhan jiray buu yidhi: yaa waladii, iqra'i alqur'aana wakaannahu unzila calayk. Iga xafid hadda. Yaa waladii, iqra'i alqur'aan wakaannahu unzila calayk. Wuxuu igu odhan jiray buu yidhi aabbahay igula dardaarmi jiray: aabbo, aayaddan Qur'aanka waxaad u akhridaa sidii inay adiga kugu soo degtay oo kale. Bal adeer, waxaad eegtaa salaada fajir beritoo dhan markaad tukatid oo Qur'aanka Ilaahay aad kala furtid, inaad isdhigtid adigu meeshii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ood qaadatid adigu inaad noqonayso kii hidaayadda iyo bishaarada adigu ummadda u waday, oo adiga lagaa rabo fahamkii iyo dhadhankii iyo dareenkii iyo ilmadii iyo murugadii intii Nebi Maxamed saarnay sala Allahu calayhi wasalam. Labada aayadood aad sidaa ku akhridaa miyaanay ka khayr badnayn 30-ka aad akhridid qalbigaagoo soo jeedisoo? Kama khayr badnaa? Iqra'u alqur'aana wakaannahu unzila calayk. War Qur'aanka u akhriya inuu idinka idinku soo daadegay, idiga inuu kugu soo inuu adig kula hadlayo. Ina aladiina aamanuu markuu leeyahay waa adiga, cid kale maaha. U qaado sidaas oo u faham, oo marka aad fahmi weydid, sidii Imaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi, markuu aayaduhu igu adkaadaan buu yidhi, waxaan tegi jiray buu yidhi masaajid duuga oo magaalada ku yaalla ayaan tegi jiray. Markaasaan intaan tukado waxaan odhan jiray buu yidhi: yaa mucallima Ibraahima callimnii wa yaa mufaqiha Sulaymaana faqihnii. Waan ku celcelin jiray buu yidhi: Ilaahu waxay bar, Ilaahu saad Ibraahim wax u bartay wax ii bar, Ilaahu Sulaymaan saad wax u fahansiisay Ilaahu anigana ii fahansii. Kama soo baxa buu yidhi masaajidka ilaa uu Ilaahay i fahansiiyey buu yidhi wixii iga xidhmeen fahmi la'aa. Lianna waxaa saarnaa Ibnu Taymiya hami, waxaa saarnaa ummaddii inuu dadkii kitaabka u sheego. Marka wax aanu garanayn siduu u sheegi? Marka wuxuu ku qasbanaa inuu fahmo oo uu ku celceliyo. Iqra'u lqur'aan, war Qur'aanka ku akhriya buu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, calaa xasan, fainahu wallaahi nazala calaya calaa xasan. War hoy, Qur'aanka murugo ku akhriya buu yidhi Nabigu sal slam. War Qur'aanka murugo ku akhriyo, anigoo murugaysan buu Qur'aanku igu soo degay buu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. War hoy, Qur'aanka dhayal ha u qaaday Nabi Maxamed sala Allah. Aroor buu baxay, habeen buu baxay, magaaladiisii buu dhex maray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Islaam wuxuu arkay Qur'aan akhrinaysu maqlay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، هل أتاك حديث الغاشية، وجوه يومئذ خاشعة عاملة تصلى نارا حامية. Islaantii gurigeedu iska hor fadhiisa sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aanku Nabi Maxamed buu la hadlayaa sala Allahu calayhi wasalam. Hal ataaka xadiisu alghaashiya, Nabi Maxamedu sala Allahu calayhi wasalam, ma kuu yimid warka dharaarta yowma alqiyaama ee murugadeedu ay idin hubin doonto? Warkaasi, warka yowma alqiyaama ma kuu yimid oo ma laguu sheegay sala Allahu calayhi wasalam? Intuu iska fadhiistay, uu garhkii ilin ku qooyey, uu iska masaxay buu yidhi: haa, warkaasi waa ii yimid, alghaashiya waa la iiga sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Saasuu Nebi Maxamed kula dhaqmi jiray saxaabadiisa radia Allahu canhu. Qur'aanku, yaa ikhwaani fillaah, hadduu uurkeenna qoyn waayo, uu qalbigeenna qoyn waayo, uu dareenkeenna qoyn waayo, oo himiladeenna qoyn waayo, oo kalgacaylkeenna qoyn waayo, oo cudurrada ina dhex yaalla ee qabyaalad iyo wax walba kow ay ka yihiin uu masixi waayo, innaga iyo Qur'aanka wax weyn baa inoo dhexeeya. Waa inaynu gidaarka iska qaadnaa. Alqur'aanu nuur Allah, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ilaahay baa ku dhaartay, waar kitaab waxaan idiin soo dhaadhiciyey buu yidhi jidka toosan idin marin doonta buu leeyay Allah subxaanah. Yaa shabaab, kitaabki Ilaahay dib ugu noqda oo aad u akhriya oo fahma oo culammada tafsiirka ka qaata oo ku noqnoqda, hana ku degdegina. اللهم اغفر لنا يا غفور، اللهم تب علينا يا تواب.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب. ربنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاكتبنا مع الأبرار. إلهي dembigeena ha dhaafo. Ilaahay dembiga waalidiinteena ha dhaafo. Ilaahay dembiga culamadeenna ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka barayaa quluubteena iyo Qur-aanka inuu isku furo. Ilaahow Qur-aanka nagu qoo oo Qur-aanka noogu naxariiso oo Qur-aanka na bar. Ilaahow jaahiliin baan nahay, adigu wax na bar yaa rab alcaalamiin. Ilaahow quluubteeda qaflada ka qaad. Ilaahow quluubteeda cudurka ka qaad. Ilaahow quluubteeda xiqdiga iyo xasadka Ilaahow ka nadiif yaa rab alcaalamiin. Ilaahow naxariistaada Rabbow nagu shub. Ilaahow naxariistaada Rabbow nagu shub. وصلى الله على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله.
بسم الله في النظم أولا، تبارك رحمانا رحيما وموئلا، وثنيت صلى الله ربي على الرضا محمد.